Muwaadin,
Muwaadin waxaad tahay muwaadin.
Muwaadin, muwaadin la dooran karo,
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiime. Muwaadin, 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 Muwaadin waxaad tahay muwaadin.
Muwaadin. Muwaadin, muwaadin la dooran karo,
amaba mid wax dooran kara,
codkiisuna yahay muhiim. Muwaadin haddaycin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddaycin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli. Markay tahay doorashada, mindida daabkeeda hayso. Markay tahay doorashada, mindida daabkeeda hayso.
Si aan meel sare u gaadhno, masuul low xulan karayno, mid weeyaan, mid weeyaan kula gudboone.
Mid weeyaan, mid weeyaan, mid weeyaan kula gudbo.
Muwaadin haddaycin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin haddayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Maanta ay bishu tahay 2dii bishii 12aad 2020, waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa in ay inoo bilaabantay soo xidhitaankii gobolka Awdal, goobihii diiwaangelinta ee dib looga furay. Sidaad arkaysaan, iminka waxay ku soo hoyanayaan xaruntii loogu talagolay inay ku soo hoydaan, oo ay soo guryo noqonayaan agabkii, shaqaalihii, ciidamadii amniga oo dhammaantood ka howlgalay hawshaas sidii ay si habsami ahayd ugu socon lahayd. Waxaa soo foolaad yeeshay deegaanada ku dhow degmada Boorame oo aad arkaysaan imanka inay kusoo agab ay ku soo guryo noqonayaan. Waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa in si nabada ay ugu dhacday, iminkana ay soo xidhmayso caawa. Sidaad arkaysaan, habeen Arbacaad, berrina ay Khamiis ay tahay. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, ha noqoto ciidamada amniga, howlwadeennada komishanka, gaadiidleyda, dadka bulshada ay muddada ay la joogeen. Waxaanu sidoo kale aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo wacyigelin ka geysatay ama Jaamacadda Camuud oo iyaduna ahayd xarunta laga howlgelayey. Waxaanu halkan Ilaahay uga mahadnaqaynaa mar saddexaad in hawshaasi si habsami ah ay u socotay, iyada oo loo adeegayey saddex qolo oo ahaa dadkii aan horey isu diiwaan gelin, dadkii da'da qaangaadhay ee muddadii diiwaangelintii hore dad yaraa ahaa, iyo dadkii kaadhka uu ka gubtay ama mar wax ka badan intay isdiiwaan geliyeen kaadhkooda uu meesha ka baxay. Saddexdaa qolo ayaynu u diiwaan gelinay. Waxaanu ku faraxsannay haddaan nahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka muddadii ay hawshaasi socotay sidii quruxda badneed ay u socotay iyo hawshii aadka u baaxadda weyneyd ee runtii la galay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanayaa sidoo kale howlwadeennada farsamo yaqaanada ah oo goob kasta oo ka mid ahaa gobolka Awdal degmooyinkiisa kala duwan mar kasta gaadhaya haddii ay timaaddo wax cillada oo la soo sheego, iyo amniga oo aan aad ugu celcelinayo, iyaguna si habsami ah u waday, iyo dhammaan cid kasta oo hawsha ka qayb qaadatay. Biidni Illaahi kariim, waxaynu rajaynaynaa in hawshanina si habsami ah ay uga sii socon doonto haddii Ilaahay ku royo gobollada kale ee dalka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa komishanka heer degmo iyo heer gobol oo hawshan iyagu kaalin aan lama ilaabaana runtii ka qayb qaatay, iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka, ha ahaada milatariga, booliska iyo ciidamada, dhammaantood baan mahadnaqaynaa.
Magacayga waa Cabdisaaq Xasan Shire, kana mid ah arday Jaamacadda Camuud ah, gaar ahaan kuliyadda ICT, departmentka business IT. Waxaan soo gutay waajibaadkayga qaranka oo ii dirtay jaamacaddaydu. Waajibaadku ahaa inaan diiwaan geliyo bulshada aanan diiwaan gashanayn. Waxaana ku baxay isla gobolkayga Awdal, gaar ahaan degmada Baki, siiba tuulada hoos tagta Dhuxun la idhaahdo Dhuxunka. Kolley waxyaabaha aadka aan maaragtay ula yaabka badnaa een soo arkay waxaa ka mid ahayd inaan tegey buuro iyo dhul aanan maxay ahayd soo arag. Kolley bulsho waxaan la kulannay aanan hore u arag dhaqankooga, dabeecaddooda, habnololoodkooga. Kolley waxyaaba badan baan kala soo kulannay, laakiin muhiimadda meesha u tagna waxay ahayd shaqadii Ahayd commissionka oo ima inaan dadka diiwaan gelino. Alxamdulillah, si qurux badan bay noogu dhacday, si qurux badan noogu diiwaan gelinay, si nabadana way noogu dhamaatay, si nabadana maaragtay way noogu soo xidhantay. Wax na dhiba ama wax dhibaataa mana arag, ama dhinaca bulshada ahaato ama dhinaca ahaato shaqadayada ahaatay, wax dhiba may jirin. Si fiicanna commissionku noogu dhacay. Waxyaabahan aadka maaragtay ugu faraxsanaa waxaa ka mid ahayd bulshadii oo aad u fahansanayd commissionkan iyo waxa uu qabanayo, kuna dhiirinayd in maaragtay maxay ahaydeen ay isdiiwaan geliyaan. Sidoo kale bulshadii oo academic soo noqonaysaan malaynaya oo wacyigelintii gaadhay, oonan inta badan khaladaadkii loogu talagalay ama saddexdii qof ee la diiwaan geliyey ama saddexdii nuuc ee la diiwaan geliyey ka badan annaan arag. Markaa kolley waxaan odhan karaa si qurux badan bay nagu dhacday dhinacayaga. Waxaan rajeynayaa goobaha kale inay si qurux badan ugu dhacdo. Aad baan idin salaamayaa.
Muwaadin, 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 waxaad tahay muwaadin.
Muwaadin la dooran karo
amaba mid wax dooran kara.
Codkiisuna